Dadku dowladda waa ka aamin baxeen, waa hore ka aamin baxeen, waa hore. Annaga Ambasador Fiqiyaa sheegay annagoo taagtaagan baarlamaanka, waa runtiisa, nasiibaan u yeelanin, asaga xildhibaan maaha, nasiib uma yeelanin. Laakiin annaga guddoomiye waxaa noo jooga ansax dhahayo, nambarka ma fiiriyo, waa iska ansixiya. Saaxiibkii Xasan Macallo maalin baarlamaanka noo yimid wuxuu yidhi, baarlamaanka ka fiican ma jiro, wixii la keenay waa iska ansixiyaan u dhahay. Ilaa waxaa gaadha xataa heshiis Turkiya lala galo arkinin, annagoo indhaha saarin aan ansixino. Xataa hadda wasiiradii waa
Waa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Waxa uu qabaa in baarlamaanka Soomaaliya ay gacanta isaga taageen heshiis aysan garanayn halisaha ka imaan kara iyo faa'iidooyinka uu xambaarsan yahay marka loo fiiriyo dowladda Turkiga iyo shidaal baarista Soomaaliya ay ka sameyneyso. Keligii ma aha, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya xukuumaddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdisaciid Muuse, ayaa isaguna sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu xaraashay madax banaanidii Soomaaliya, uuna dalbanayo in heshiiskaasi la hakiyo, maamul goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeedna loo soo bandhigo. Xildhibaan Fiore oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa isaguna qaba inay gacanta iska taageen oo lagu yidhi cadow badan ayaan leenahay ee Turki aan soo dhaweysano, kadibna hadda ay baqdin ka qabaan haddii baarlamaanka ay yihiin in waxyaabo laga naxo uu xambaarsan yahay heshiiska dowladda Turkiga ay la gashay Soomaaliya ee shidaal baarista ku saabsan. Turkigu 90% in uu qaadan doono ayaa la sheegayaa shidaalka Soomaaliya. Marka dooddu waxay ka taagan tahay 10 ayaa soo haraysa, 10kiina shan ka mid a ayaa lasoo bandhigay, shanta kale halkii aada? Iyaduna waa su-aala isweydiin mudan oo dadka cilmiga leh ay aad iyo aad wax isaga weydiinayaan. Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waa maalin kale oo aniga adigoo nabadii caafimaad qabna aan halkan isugu dood, buuq iyo muran xooggan ayaa ka dhalatay warqad shalay ay baahiyeen baarlamaanka dalka Turkiga, dowladda Turkigana shacabkeeda ay ku ogeysiisay in guulo ay gaareen kadib markii sahminta shidaalka Soomaaliya ay dowladda Turkiga ku sheegtay 90% inay qaadan doonto. Warqado ku qoran af Soomaali, af Turki iyo af Ingiriisba ayaa loo qeybiyey baarlamaanka dalka Turkiga, waxaana lagu ogeysiiyey heshiisyada ay gashay dowladda Turkiga. Baarlamaanka Soomaaliya wax war ah kama hayaan labadiisa aqal heshiiskan Turkiga lala galay. Sidaa daraaddeed maalin ayaa loo keenay, gacanta ayayna taageen, sida xubno ka mid a baarlamaanka ay qirayaan. Adduunyada ma jirto waddan madaxdiisu ay heshiis soo galeen oo baarlamaankiisa aan la geynin. Haddii waddankaas uu jirana waa waddan baarlamaankiisa uusan shaqaynin oo awood military lagu haysto, hogaamiyaha militarigana uu maamulayo wax alaala iyo wixii faa'iide iyo khasaare ah ee u yimaada. Haddaba daawadayaal, heshiiskan Turkiga dad badan shaki ayay ka muujinayaan, waxayna leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya muxuu uga aamusan yahay? Ile madaxweynaha Turkiga shacabkiisa ayuu la hadlay, baarlamaankiisii ayaa ka jawaabay wax walba, guul inay soo gaareen ayayna istuseen oo shacabka Turkiga ayaa dabaaldegaya. 90% faa'iidada sahminta shidaalka Soomaaliya iyagaa qaadan doona, sidoo kale isla iyagaa dhoofin doona. Sidoo kale marka ay timaado xaajada ku saabsan in dood ay ka timaado arrintan, iyaduna xaajadaasi waxaa falaysa oo keliya maxkamad waddanka Turkiga ku taalla, oo maxkamad kale oo dunida ku taalla lama geyn karo. Dadka qaar ee sharci yaqaanada waxay leeyihiin Soomaaliya nasiib ayay leedahay 10% haddii ay heshay. Laakiin arrinta kale la yaab kale ee dadku isweydiinayaan waxaa ka mid ah in la leeyahayba 10kii soo haray shan ka mid a bis ayaa dowladda soo bandhigaysaa, shanta kale meesha ay aaday lama yaqaano. Ma guryaa laga dhisan doonaa, ma laga taajiri doonaa, mise 10% ayaaba la leeyahay Soomaaliya oo dhan ayay dhirjisaa haddii si sax ah oo alla kacabsi leh oo musuq maasuq aan lahayn Soomaaliya loogu qaybiyo. Waayahay, Cabdisaciid Muuse, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya ee xukuumaddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la shaqeynayay, ayaa isagu qoraal baahiyey, wuxuuna leeyahay waxa uu xaraashay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madax banaanidii Soomaaliya. Waa in arrintan laga gaaraa oo heshiiskan la joojiyaa. Waa in arrintan loo soo bandhigaa heshiiskan iyo waxa uu qabo dhammaan maamul goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed si ay arrintan wax uga yidhaahdaan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu yidhi maalin ayaa heshiisna loo keenay, Gacantaan iska wada taagnay heshiiskaasi, maanan arag. Haddana waxaa muuqata wixii uu xildhibaanka ka digayay in bannaanka ay usoo baxeen. Xildhibaan Fiyoore oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya wuxuu yidhi: "Cadow ayaan leenahay ee Turkiga gacanta loo taagaana la yidhi, gacanta ayaana u taagnay." Taageerayaasha dowladda, xildhibaanada dowladda taageersan, mas-uuliyiinta kale waxay leeyihiin maanta waa maalin taariikhi ah, Soomaaliya guulay gaartay, shidaalkeeda ay soo saaranaysaa. 10% sheegtaaye, 100% haddii uu qaato Turkiga khayraadka Soomaaliya, annagu wanaagay noo tahay oo horumar ayay noo tahay. Soomaaliya ayaa xasiloonaysa oo buuqan iyo qaraxyadan iyo dilalkan meesha ayay ka bixi doonaan, ayay aaminsan yihiin. Taageerayaasha dowladda waxay yidhaahdeen birmada Xasan Sheekh Maxamuud waxqabadkiisa ayay arrintan qayb ka tahay. Haddaba daawadayaal, jahawareerka ka jira heshiiskan, dowladda Soomaaliya weli mas-uul ka tirsan oo shacabka la hadlay oo dejiyey oo waxa ay rabaan u sheegay, waxa ay diidan yihiin ka jaahil bixiyey ma jiro. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaan hadlin, wasaaradda betroolka ayaan hadlin, madaxweynaha Soomaaliya ayaan hadlin, safiirkii Turkiga ayaan hadlin. Waxaana isbarbar yaacaya baraha bulshada markaad fiiriso warqado kala duwan. Warqadaha qaar af Turkiga ku qoran yihiin oo cid taqaana ma laha. Kuwa Ingiriiska ku qoran wixii laga fahmay intan ayay noqotay. Af Soomaaligana anagaaba leh oo waa lagu hadlaayo, waan la qoraa oo wixii meesha ku qoran waa la arkaya. Laakiin xildhibaanadii ayaa cabsi ka muujinaya wax kale oo laga qaracmo in heshiiskan uu qayb ka noqon karo. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo guud ahaanba xukuumaddana looga fadhiyo in arrintan ay bannaan ka soo dhigaan. Maxaa faa'iido Turki nooga imaanaya? Maxaa khasaaro heshiiskan noogu jira? Iyo waxyaabo kaloo lamid ah waa in laga wada hadla ay iyaguna aaminsan yihiin. Haddaba daawadayaal, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ergeygii arrimaha bini-aadanimada u qaabilsanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, heshiiskan muxuu ka aaminsan yahay?
Dadku dowladda waa ka aamin baxeen, waa hore ka aamin baxeen, waa hore. Annaga ambasador Fiqiyaa sheegay, annagoo taagtaagan baarlamaanka, waa runtiisa, nasiibaan u yeelanin, asaga xildhibaan maaha, nasiib uma yeelanin. Laakiin annaga guddoomiye waxaa noo jooga ansax dhahaaya, nambarka ma fiiriyo, waa iska ansixiya. Saaxiibkii Xasan Macallo maalin baarlamaanka noo yimid wuxuu yidhi, baarlamaanka ka fiican ma jiro, wixii la keenay waa iska ansixiyaan u dhahay. Ilaa waxaa gaadhay xataa heshiis Turkiya lala galo arkinin, annagoo indhaha saarin aan ansixino. Xataa hadda wasiiradii waa nagu tababarteen, wasiir walbaad sharci isku soo saara, midaa canshuur kordhinaa, canshuurtuu dhimaa, midaa wuxuu leeyahay waxbarashada waa 5 sano, 4 sano maaha. Because baarlamaan ma jiro, baarlamaan sharci dejinaya ma leh. Hadda waxaan maraynaa madaxweynihi waa soo dhaaftay, wasiiradii hadda nagu baashaalo oo iska soo saaraya shuruucda, legislationada iska soo saara, sharciyada wasiirada soo saara, because baarlamaan accountable u yihiin ma jiro. Ha canshuurtu iska kordhinaa, baarlamaan uma noqonayo. Waxbarashada soo saara, baarlamaan uma noqonayo. Sharciyo baa jiro iska leeyahay, baarlamaan uma noqonayo. Baarlamaanka wuxuu iska noqday joog, waxaana ka dhigay, waa runtiis, guddoonkaa ka dhigay. Guddoonka baarlamaanka wuxuu iska noqday inuu executive-ka la heshiiyo.